Saaxiibada Durdur Media, waxaana la joogo Ustaad Soola. Aadaa ugu faraxsanahay inaan la joogno.
Aabaha social Mediaha.
Aabihii social media.
Macalin Soomaaliyeed runtii, dad badan oo caqabado social media ka haystay oo laga caawiyey. Waxaa dadka qaar waxay dhahayaan 2090 heedii websiteka dadka qaar xataa ku jireen oo cashar ka bartay. Marka waxaa aad ugu faraxsannahay inaan aragno long time ninkii VAR Soomaali keenay, ereyga VAR la dhaho, VARkii ugu weynaa anoo igu soo qabtay hal sano anan la ii hadalhayo oo ahayd runtii highway maya highway Istanbul sawir aan ku galay. Ustaad Zola Portal waxaa isla joognaa Xalane meesha la dhaho. Dadka qaar ana Xalanaa joogaa, Ustaad Zola isla joognaa.
Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi kara. Marka Durdur Media followerska ugu horreeyay ana ahaa horta. Raggan waxay suubiyaan serious man, waa fun waaye, good time, information, wax walba, xayeysiimadooda, shaaftadooda aad iyo aad.
Gaalada waxay dhahaan, "Wow, surprise."
Surprise. Marka Catoosh Yare maanta isku horeysaa. Catoosh iyo Xasan ba aniga abtiya ii yihiin, isku meelaan ka imaanay.
Sax, waana la kala qayb.
Waana kala qaybiyey, haa, Soomaaliyana kala qaybiyey, gumaystaha oo nool ana kala qaybiyey. Marka maanta Xalanaan soo galnay, intaan ku baashaaloweynaa. Shaaftana haddaan dhaho ma socoto, beena idiin sheegay. Shaafta la'aan meeshii Catoosh iyo Xasan Tob aa ku ardid, shaafta la'aan ma soconayso. Aada ugu faraxsanahay VAR-kii ugu weynaa oo taariikhdana Istanbul ka dhacay, motorway VAR la ilaa hadda waa laga sheekeeya. Iyo magaalada Ankara waa markii ugu horreysay jacuzzi oo lagu dabaasho. Yaa keenahe? Igaarkaanaa keenay.
Jacuzzi ugu horeeyey ee Ankara aan ku dabashto VAR-ku igu soo qabtay. Social media meel kale qabto male. Labo, anoo highway isdhahayo meeshaan, macnaha meeshaan saan u qurxoon, sawir ku gal, gees caraa arki jir mugtahay, sawir ku gal. Ustaad Zola ha soo ordee, dhab ha soo dhaho, ha igu soo kalkiciso, ha igu soo kalkiciyo. Magaaladii hal sano aan la liihaystay. Alfanaan Catooshna weli, laakiin Ustaad Zola waxay dhaheen aniga suudka markaa xirtay waxay dhahdeen niyo suuda aan ku socdo mugtahay, adigana dhar waxaa isku weyd kaasho iska caadi ah. Maxaa ka khaldanaa laakiin aniga maxaa ka khaldanaa?
Suudkaas waa Horta Catoosh waa arkaa umalaynaa suudkaas. Suudka markaa arkay aniga argagaxa igu dhacay. Waa baxnay dukaanka ugu weyn Istanbul, Historia Mall aan tagnay, ha lagu cabiraan dhahay ninkan. Markuu soo baxay wuxuu u ekaaday atoorada oo Brad Pitt la dhahay oo Maraykanka ah oo Hollywoodka filimka sameeyay. Catoosh, ma aragtay suudkaas?
Aniga suudkaas waa arkay. Midda kale, TikTokleya ana hal faar ugu soo qabteen anoo suud ku labisanaa doon raacay. Hadday gadoon taalla waa shiidayla.
Waa shiidaysaa suudka suud oo weligeed ma dhicin oo doon loo koraa, casual lagu labisaa. Ha, teeda kale marka oo hadda ninkan diplomatic waay, moogtahay, hadduu uu shir u muhiim ah, laakiin suudka lama gasho. Hadda ko waxaa arkaysaa Bakaaraha iyagoo kasoo lugaynayo, suud iyo garabaati u xiran yahay arkaysa. Dadkaas laga yaabaa.
Lugeynooyo, fiiri Ustaad Solo, waxa kaale VAR-ka ninaa lugeynooyo lambar 4 dhex socdaa, dadka buuxaan, show show, suud iyo tahay iyo waxa u xiran.
Midda kale ustaadka, dad waxaa jiro 20,000 ay haastaa oo follow afkay xirana caana ah ay ku dhahay
Solona
lambarkay bedelanayay.
Maxaa qaldan marka Ustaad Solo?
Dadka
Waxay ogeen mataqaanaa, waxaa arkay habeenku ano oo Zoobe jooga Banaadir, gabdhaa soo galeen, waa loo istaag, waa la anima ka saynin ciyaal TikTok ma ka say, ma ogtahay. Markaasaa dhahay, yaa waayna gabdha waa i maqash. Markaa waryaa miyaan ka saynin, yaa ah abbaay ma kosayaan dhahay, ani TikTok ku jiraan dhahay. Waxaa la dhahay magacyadan oo Amuush Fatuush gabdhaha la baxaan camal ay ahayd. Abbaay, I'm sorry aan dhahay, aniga duqaan ahay, TikTok kuma jiraan, ma kasayaan dhahay. Teeda kale aniga social media isku daro million waa dhaafaa, laakiin dadaa hadda nambarkay 10,000 haysta, nambarkay bedelinayaan, caana ay ku dhahay.
Xataa waxaa dhacday gabdho yar oo ayaa dhaxaas filan jileen waxay video soo geliyeen, waxay dhaheen ha bajaaj ma raaci kari, lacagtaa lagu qaaliyey. Catoosh intoo jooga iyo Ustaad Zola, Ustaad Zola xaggii dhig horta, Catoosh iyo Ustaad Zola. Ustaad Zola, adig ka waranba bajaajka?
Wallaahi bilaahi, Xamar been kuma sheegayey. Aniga markaan imaado habeen iyo maalin Madiinaan ka raaca xaafadeed Wadajir, ilaa iyo baddaan ku tagaa, ilaa iyo Shirkulaan ku tagaa. Teeda kale aniga haddana codkayga ka saaya, ma ogtahay, codkaa waa u bedelaa. Teeda kale koo maaska saarta maalinto oo la daba socdo, yaa waa dhaha ninkan caan waa lahay, magaciisaa lahaa hebel hebel, waa fiiriyey, 9500 followers oo haysta.
Aad ugu faraxsannahay inaan la kulano Ustaad Zola Vorto. Xalana ku sugannahay, xerada Xalana ee dadka dhihi jiray. Habeen wanaagsan, lama geli karo, waa noo kala kacsan tahay.
Sababa u imaateen maanta?
Maanta sababa imaanay, waa lanoo kala kicinoyaa nin saaxiibkeena.
Waan la xalina, lamana sheegay.
Ha, waa la sheegay, gaduuda uu mahadsan yahay, waa wacaya hadhow ha aroos.
Kai Kai
Waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunada ayaa waxa ay yihiin kuwa originaal ah oo aad ka helayso carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba originaal ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.